Etoobiya waxay booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ka faa'iiday inay adduunka u caddayso horta fariimaha adduunkay u diraysay, dhoolatuskan iyo Xasan dhagax dhigidiisan iyo qosolkan iyo waxaan adduunka fariintan Soomaaliya wax dan ay kale lama arko. Fariinay u dirayso adduunka, especially Masar iyo wadamada deriska iyo reer galbeedka oo yidhahda, "Warnimayahu, Etoobiya ee Soomaaliya ka joog." Waxay leedahay, "Dadkan annagaa naqaano, annagaa inka badino, annagaa waxay yihiin naqaano. Dadkan waa dad annaga naga tirsan, waa dad aan psychological mapkooda naqaano, duntooda naqaanaa. Nama necba, mana necin karaan, nalama dagaashano, mana nala dagaali karaan, annagaa ina tusayna." Taasay ka faa'iideen. Wixii Xasan isxiijin iyo maaragtay qaylo iyo xarumbiska baxayay, wuxuu qaylo masaajidka Ilaahay uu ka dhex qaylinayay, maanta waa aragteen qosolka oo qoslo u maleemaa inuu 10 sano qoslay. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin waa iska diblomaasiyad. All norms and protocolska adduunka jira saan wax uma dhacaan. Ma dhacdo, ma dhacdo inaad dad aad isheedeen oo aad shalay tensionkiinu heerkaas ahayd oo weliba kugu soo xadgudbo, kugu soo duulay, historicallyna qalad iyo maaragtay iyo dibindaabay kugu hayay, inaad saas isugu dhiibto daqiiqado gudahood. Si protocol haddaad tegay, hataa protocol xuduud leh, xushmad leh, xad leh ayaa lagaa rabay Xasan Sheekhow iyo kuwa hadda usii orday. Waadna arki doonteen diyaaradda Ethiopia Airline wax kalaba ma qaadaysaba, dad laga celiyey cimradoodii oo Addis Ababa u cimraysanayay qaada. Waxaan barnaamijkii hore ku sheegay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 2025-ta waxay waqtigeedu ku dhammayn doontaa socod la yiraahdo "I'm sorry". Barnaamijkeygadaa lagu laabto, socod la yiraahdo "I'm sorry". Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, I'm sorry. Ethiopia, I'm sorry. Eritrea, I'm sorry. Masar, I'm sorry. Turkiya, I'm sorry. Waqti uga dhamaan doona haddaadna bilowgeed aragta. Waxaan rabaa inaan meeshaan inkugu sheego waxyaabo oo aan laga yaabo dad badan oo Soomaaliya inay ogyihiin, iga markhaati kici doonaan, laakiin aan rabo inaan shacabka caadiga la wadaago. Markii madaxda dhaqanka madaxda Soomaalida, markii waddan kale laga casuumo, madaxda Soomaalidu dan ma yeelato, ayadu dan ma yeelatay, dana laga soo yeeshaa. Hadday tababar ciidan noqotay, hadday diblomaasiyad noqotay, hadday dhaqaalo noqoto, waa la casuumaayo, waxba ma casuumaan, ma dalbadaan. Markay dalbanayaanna shir iyo holiday u aadaan maahana, wax dana uma aadaan. Maxaa dhaca marka markii waddan lagu casuumo qofka Soomaaliga hadduu ogolaado? Inta badan Etoobiya maanta waxaa ka dhacaya ayadaa dalbata. Sababtuna waa sababta Cali Balcad oo u hogaamina wadahadalka Etoobiya. Cali Balcad wuxuu ka mid yahay saraakiisha Etoobiya Soomaaliya ugu dhex jirta. Cali Balcad iyo shakhsiyaad kaloo badan waxay ka mid yihiin dadka Etoobiya ku xidhan, ku dhow, waana sababta ay u dooranayso inuu asagu keyskan gacanta ku hayo. Waxaad ogeedeen markii wasiirkooda arrimaha dibadda kii gaashaandhigu Xamar yimideen asbuucyo ka hor in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban Axmed Fiqi oo jooga in Cali Balcad uu hawshaas hogaaminayo. Taas waa aan leeyahay Cali Balcad oo wasiirka arrimaha dibadda. Etoobiya ayadaa soo go'aansatay cidda shirkan iyo hawshan hogaaminaysa, wadaysa. Okay, markii Etoobiya ay soo dalbato dadka shirka kasoo qaybgalaya, maxaa dhaca? Waxaa dhaca waa la tagaa meesha, waxay la timaadaa hospitality weyna loo keenaya, yani si kheyro caadiya loo soo dhaweynaa oo yani aada la yaabto oo qofka argagax gelisa. I mean, waxaan leeyahay yani oo ku harqamo qofka oo dee iskala waayo ayaa loo soo dhaweynaya. Soo dhaweyntaas waxaa ku hoos jira in danta laleeyahay lagaa dhamaysto. Waa lagu xoodinaya, waa lagu maaragtay, waa lagu godlinaya. Marka ay Etoobiya ama wadamada la tago ay soo bandhig warqadahooda keensadaan, waxay dhahdaa dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta ka socda, "Arrimahan kama aynaan tashan, waxaan ku tala ku celinaa meeshaan ka imid." Waxay ku yidhaahdeen, "Maya, maya, waqti ma hayno." Inta badanna waxay tusaan deadline dhacaya, wax dhacayay tusaan oo deadlinekiisa oo maalin ka dhimanta ama 2 maalmood. Deadlineka ayaa soo samaysta, adigu ma ogid sababta lagugu soo aadiyay, adigu ma ogid deadlineka. Marka ay ku tusaan waxaad leedahay, "War maya, arrintan anigu dibaan ugu laab." Waa midkooda qumanba, waan laabanaya, arrintan waan kasoo tashanaynaa. Maya, maya, waa wacaynaa, telefoon ay qabsanaya, wac madaxweynaha, wac ama qofkaad ka timid, waco kaa sarreeyay. War maya, maya, okay, ayagaa wacaba isla markiiba telefoon ay qabsanayaan, ta salaamaan oo af Soomaali isku dayaan oo qosol u bilaabaan oo inay hebel joogo u bilaabaan oo inta kan ayay dhahaan, "Arrintaasaa taagan, waxaan rabnaa inaad nala fududayso oo aad wax nagala qabato."
Wasiirkiina waa joogaa ama taliyihii waa joogaa ama qofkii mas-uulka Soomaaliga ah. Kii xagga joogay meeshuu dhihi lahaay, "War qofkan arrintaas waanu ka tashanaynaa, wadahadalaan ka gelaynaa, maaragtay, waa isaga imaanaynaa," "Ii dhiib," ayuu yidhaahdaa, "Ii dhiib hebel ama heble ii dhiib." Heble hebel markii loo dhiibo, wuxuu ku yidhahdaa, "Iska soo saxiix, dhib ma lahani." Sidaasaa lagu fududaya. Wax kasta oo Soomaaliya arrinteeda ku saabsan meeshaasay maraan. Meesha hadda aynii sheegay ayay maraan. Dadka soo galayna markhaati iga yihiin, markhaati iga yihiin in waxa masiirka Soomaaliya ugu sarreeya in meeshaas lagu soo dhammeeyo. Dadka la casuumo, warqadeed leenkeeda uu dhacayo la tuso oo interest ah, la yidhaahdo aan saxiixno. Qofkaan markuu iswaalo yidhahdo xoogaa u kaaja, waa midkooda quman, loo wacaba madaxdiisii. Meeshaasaana dantii lagu gaaraa. Dabcan dadka qaarkood dabcan laaluushaa la siiyaa, qaarkood jagooyin waxbaa lagu saaxiibtinimo beenaha loo sheegaa, laakiin danta Soomaaliya halkaasaa lagu dhamaystaa. Ogaada Soomaaliya, dadkan safraad ujeediin oo maalinba meel ka degaya, halkaasaa lagu dhammaystaa dantii. Ogaada Xuutiyiinta oo jamhada. Waxaan raba, waxaa kaloo jira nimankan Daacishta la yidhaahdo, waa la soo xoojiyey, way soo xoogaysanayaan. Aad ayaa loo soo xoogay, waa la barariyey, waa la cayilinaya sanadii u dambeeyey. Sababtaad maalin dhaweedaan barnaamijka uga samaynayane, nimankan ajnabigu ay isuga qarxiyeenna waxay recruitment in adduunka ay fariin u diraan oo ay dhahaan meeshaan Alqaacida baalkii waxaa joogaan, IS international ha joogto. Waxaan xogteeda hayaa nimankaas inay haystaan daroono badan oo kamikaze la yidhaahdo, daroonada kamikaze-ga oo Ukraine, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka aad ku aragteen inay haystaan, ay isticmaalayaan. Shabaab inay kasoo saareen buuraha ayagoo bahashaas u isticmaalaya. Waxa ay hordhac u tahay ee khatar weyn ku tahay Soomaaliya hadday la isku dayo baddeedii. Waxaan maqlaya, waxaad ogtihiin Soomaaliya leeyahay Turkiga ayaa baddii Soomaaliya ilaalinaya. Turkiga caqabad weyn ayaa Baabulmandab iyo marinkaas ka soo socota. Nimankaanuna aaday ugu dhow yihiin. Haddii marba ay keenaan inay daroono keensadeen, ajaanibtii soo badanayso Soomaaliya, meeshaas dareen weynaa ka jira, meeshaas dhiilo weynaa ka jirta, meeshaas wax weyn ayaa ka soo socda. Waa in maanta lagu baraarugo. Ila shaqeeya, igu shaqeeya, aanu wada shaqeyno. Emailkayga waad aragtiin, waan idin soo diraa oo meeshaan loo soo wadaagaa. Xogaha aad haysaan ee dan qaran ku saabsan ila wadaaga. Aan waddankan u wada dagaalanno, Soomaalinimo aan u wada dagaalanno, dalkan aanu wada difaacno. Qofna nooma maqna. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan hadalkiisu wuxuu ahay: "Cidina uma maqna, ceelna uma qodno." Waxaad arkayseen niman murashaxiin iyo diblomaaragtay iyo xildhibaano oo maalintuu shir jaraa'id ku qabto magaalada Muqdisho, waxay dhaleeceeyeen dowladda Turkiga. I was very surprised, aadan ula yaab. War Turkiga maxaa ka rabtaa? Maxaa Turki kaa galay? Turki ma ku suuxisay? Turki way kuu soo gurmatay, danay ku siisay, danaheedayna ilaashanaysaa. Kuma qasbin. "Waan ku aaminay," ayaa dadka qaarkood iyo aamin kuma aysan dhihin. Haddaad miyir leedahay ood mas-uul tahay, dantaada adaa mateshid, anigu taydaan matelaa. Inaa adinka Etoobiya isu kiin keeno in dhexdhexaadiyo in is afgarta in irine, waan ku sharfanahay, laakiin sabab soo Turki loo eedeeyaa ma jirto. Waa premature-nimo, waa faham darro, waa mas-uuliyad xumo. Sabab Turki loo eedeeyaana ma jirto. Soomaaliya caqli bay leedahay. Turkiyu ma qasbin. Waxa eedda mudan, waxa dhaleecaynta mudan, waxa ceebeynta mudan, waxa waa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ugu sarreeyo. Dadkaasaa u baahan lala xisaabtamo. Aada mahadsantihiin.